Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo u jawaabay maamulka Somaliland, sidoo kalena ugu baaqay in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Sool, kuna dhawaaqay in Laasacaanood aysan joogin ciidamo gaara, balse ay joogaan dadka deegaanka oo difaacanayo deegaankooda uu ku soo duulay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ballan qaaday in la xallin doono xiisadda Laasacaanood oo wadahadal ay la geli doonaan beesha Dhulbahante. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo war xasaasiya ka soo saaray tallaabo ay qaadeen mudanayaasha aqalka sare. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu u jawaabay maamulka Somaliland, iyadoo garaadka uu sheegay in dagaalka Laasacaanood aysan isku haynin ciidamo kale iyo maamulka Somaliland, balse ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo ciidanka maamulka Somaliland oo uu sheegay inay kusoo duuleen magaalada Laasacaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Laasacaanood dadka deegaanka ay u istaageen difaacidda deegaankooda, sidoo kalena ay ka go'an tahay dhaqankooda iyo waxgaradkooda dhammaantood inay sii socoto difaacidda dhulkooda. Garaad Jaamac waxa uu sheegay in go'aankooda uu yahay in Somaliland aysan ka tirsanayn gobollada SSC Khaatumo oo ay si toosa u hoostegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aankoodana aysan dib uga laaban doonin. Garaadka oo waraysi bixiyey ayaa yidhi: "Maamulka Somaliland waxa ay dhahaan laba ciidan ha la kala raro. Annaga waxaan dhahnaa," ayuu yidhi, "ciidamo nooma joogaan. Dadkii deegaanka ayaa difaacanayaa deegaankooda ee ciidanka Somaliland ku soo duulay Laasacaanood dhulkooda ha ku laabtaan." Garaad Jaamac oo hadalkiisa sii wato ayaa yidhi: "Annaga Fuhiimo Quuje iyo weliba Raxmo Yar magaaladooda kama rari karno ee ciidanka Somaliland dhulkooda ha ku laabtaan," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ilaalinta xuquuqda shacabka SSC Khaatumo, amnigooda, caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda guud ahaan in uu ka shaqeeyo. Sidaasi darteed, haddii uu sii socdo duulaanka Laasacaanood ciidanka Somaliland ay ku soo qaadeen, waxa uu wacad ku maray in uu dhankiisa qoriga ka qaadan doono oo uu difaaci doono magaalada. "Haddii ay ka fursan weydo qoriga inaan qaato, waan qaadanayaa oo waan difaacaya Laasacaanood," ayuu yidhi Garaad Jaamac.
Maamulka Somaliland waxay lahaayeen laba ciidan ha la kala raro. Annana waxaanu ku lahayn laba ciidan meesha ma joogaane, dadkii magaalada iyo ciidanka ku soo duulay baa meesha isku dilaye, ciidanka soo duulay ha la raro. Annagu sidaa sheegayso, Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar magaaladooda kama rari karo, iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya. Ta labaad, fikir khaldan baa Soomaalidu ay ka haysaa. Anigu waxaa garaad u ahay dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Doollo. Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda, horumarkooda, deegaankooda inaan u ilaaliyo. Haddii ay aan ku waayo nabadgelyo inaan u ilaaliyo, waxaan u samaynayaa wax kasta oo ay necessary u tahay inay noloshoodu u badbaado, deegaankoodu u badbaado, sharaftoodu u badbaado. Mas-uuliyaddu anay iga saaran tahay, kagamana gaban karo. Garaad baan ahayo waa laydinku soo duulay. Waxa weeye, hadday timaaddo anigay tahay, hadday igu khasabto inaan qoriga qaato oo safka galo, iska daa inaan ku amro inay magaaladooda difaacaane, diyaar baan u ahay inaan galo. Ilaahay hadduu kure. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaali ajaanib uma warramayno, Yurubiyaan iyo Yurubiyan baarlamaantina kama warramayno, namana kala saari karaan. Soomaalida idinkaa yaqaana, waadna taqaanaan sidaan u kala degannahay, waadna taqaanaan beela inaanu nahay, waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay. Arrintan ha ka aamusina. Haddaanu khaldan nahay oo aad leedihiin Reer Sheekh Isxaaq siiya dhulkiinna, xaq bay u yeesheen oo xasuuqan ay sheegayaan baanu u siinaynaa, ama Ingiriis baa idiin siiyeyna noo sheega. Haddii kalena waana mahadinaynaa intii ka hadashay tiri war dee waa waalantihiin reer Sheekh Isxaaqow ama Somalilaney. Haddii kalena ha laga hadlo oo arrintani intay riiq dheeraan lahayd ee ay dhul badan gaari lahayd ee ay baahi lahayd, maanta miyirka ha lagu soo celiyo, miyirka ha lagu soo celiyo, ha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaqoo guryihiinna ku noqda. Guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, maydaan dhalin, idinma qabin. Ilahay hadduu kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka guryihiinna ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna, annagu kuwa iyaga uga tegi mayno.
Hadalka garaadka ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in colaadda Laasacaanood ay tahay mid u dhexayso shacabka reer Somaliland oo xukuumaddoodii wax ka tabanayo, islamarkaasina ciddii gacan ka geysanayso nabadaynta laga rabo in ay sidaasi ku shaqayso. Madaxweynaha ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay mudnaanta siinayaan xal u helista colaadda Laasacaanood, waxaana uu sheegay inay ahayd xasarad aan la filaynin oo nasiib darro ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrinta Laasacaanood ay tahay arrin Somaliland gudaheeda ah. Xalka sida aynu u aragnana waxa weeye arrinkan waa arrin Somaliland gudaheeda ah, waa dad muwaadiniin Somalilander ah oo wax ka tirsanayo xukuumadda. Waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto oo la dhegaysto, dowlad ahaanna diyaar ayaan ula nahay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysanayso nabadaynta Laasacaanood. Waxa uu sheegay in qaaradda Afrika ay ku dhisan tahay xadadkii uu isticmaarku sameeyey, islamarkaasina aanay jirin cid beddeli karto xuduudihii isticmaarku, haddii la taabtana ay Afrika oo dhan qalalaaso geli doonto. Madaxweynaha waxa uu sheegay in xaaladda Laasacaanood nabadgelyo lagu soo dabaali doono, waxaana uu rajo fiican ka muujiyey in laga heshiiyo. Dhinaca kale, garaadada ku sugan Laasacaanood ayaa weli ku baaqaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu kula teliyey maamulka Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool si loo soo afjaro colaadda ka taagan gobolkaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay tallaabadii ay qaadeen xubnaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Sharcigan ayaa waxaa kulankii golaha aqalka sare cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ilaa 29 senatar oo soo xaadirtay kulanka. Mahad Salaad ayaa senatarada aqalka sare uga mahadceliyey meelmarinta sharcigaasi oo uu sheegay muhiimadda uu u yahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale mar kale boogaadiyey golaha wasiirada iyo golaha shacabka oo iyaga hore u soo ansixiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Golaha aqalka sare ayaa toddobaadyadii dambe dardargelinayay shuruucda loo gudbiyey, iyadoo golaha ay ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.